Madasha Online ayaad naga daawanaysaan. Xogihii ugu dambeeyey ayay Madasha Online kaaga haysaa xaaladda magaalada Hargeysa oo cabsi xooggan ay ka jirto, ciidamada Garxajis oo qabsaday magaalada Cadaadley oo 90 kilomitir u jirta Hargeysa, iyo ciidanka Somaliland ee Gooja Cadda ku jira oo laba u kala jabay, dagaalna laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo. Madasha Online xogihii ugu dambeeyey ayay kuusoo gudbinaysaa. Warbaahinta Madasha Online waa warbaahin madax bannaan oo aalaba aad uga barateen inay idiin soo gudbiso xogo xaqiiqda ku salaysan. Iminkaba booqo baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka. Haddii Facebook aad isticmaasho, iminkaba like iyo follow dheh barteena adigoo saajgareynaya Madasha Online. 22,000 oo qof ayaa halkaasi saaxiib nagula, waana kaaga mahadcelinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Ciidamada abaabulan ee beesha Garxajis, wararka Madasha Online ay ka helayso deegaanada Somaliland ayaa waxaa dadka deegaanku ay u sheegeen ciidamada in ay ciidamada Garxajis bilaabeen dhaqdhaqaaq culus, waxayna usoo jehaysteen magaalada Hargeysa oo ay doonayaan inay ka saaraan Muuse Biixi Cabdi. Waxaana Madasha Online loo xaqiijiyey in ay la wareegeen ciidamada magaalada Cadaadley oo 90 kilomitir u jirta Hargeysa. Sida wararkii hore ee Madasha Online aad kaga bogoteen, waxaa xaaladdu ay tahay mid aad iyo aad u cakiran, islamarkaana waxaa muuqanaysa in ciidamadan Garxajis ay doonayaan gebi ahaanba inay ka takhalusaan Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Haddaba magaalada Cadaadley oo 90 kilomitir u jirta Hargeysa ayaana dhaqdhaqaaqooda hadda uu ku egyahay, iyadoo halkaasi ay isaga carareen ciidamadii deegaanka u qaabilsanaa Somaliland. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in ciidamadan ay ka furteen ciidamadii Somaliland ee halkaasi ka joogay hub aad u tiro badan oo ay haysteen, islamarkaana ciidamada ay cagaha wax ka dayeen. Duleedka Hargeysa ayaana dhaqdhaqaaq culus weli laga dareemayaa. Qaar ka mid a dadka ku sugan magaalada Hargeysa oo Madasha Online la soo xiriiray ayaa warbaahinta Madasha Online waxay u sheegeen in xaaladdu aysan ahayn sida dadku ay moodayaan, islamarkaana magaalada Hargeysa ay qarka u saaran tahay dagaal ku dhex mara ciidamo daacad u ah Korneel Muuse Biixi iyo ciidamada beesha Garxajis. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Garxajis ayaa waxay sheegeen inay ka go'an tahay inay soo afjaraan dulmi ay sheegeen in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku hayo dadkooda, muddana ay u soo dulqaadanayeen, haddana la gaaray xilligii kala baxa. Xiisadda ka taagan Hargeysa oo duleedkeeda sababtay in ay qabsadaan ciidamada Somaliland ayaa Madasha Online sidoo kale wararka ay ka helayso saraakiisha ciidamada Garxajis waxay u sheegeen in ay ku wajahan yihiin maalmo gudahoodna ay doonayaan inay kula wareegaan Hargeysa. Muuse Biixina isaga uu yaqaano meesha uu madaxtooye ka dhigan doono, laakiin Hargeysa uusan ku shaqayn doonin. Haddaba arrintan waxay sii murjinaysaa xaaladaha cakiran ee ka jira magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland, oo dagaallo siyaasadii oo cakirnayd oo ay ugu sii darsoomayaan beesha Garxajis oo iyaguna hubkooda qaatay. Somaliland waxay la tacaalaysay xaaladda magaalada Laascaanood oo 8 bilood gaartay, islamarkaana dhinacba dhinaca kale xaalkooda uu culus yahay, welina laysku hub urursanayo. Waxaa jirtay dagaallo ka dhacay meelo ka mid a isla Somaliland oo Somaliland looga soo horjeeday. Sidoo kale siyaasaddii ayaa cakiran oo armihii doorashada waa laysku haystaa, mucaaradkiina aad bay u gadoodsan yihiin, Muuse Biixi Cabdi ayayna dhaliil u jeedinayaan. Sidoo kale Madasha Online sidaad horey uga bogoteenba, Muuse Biixi Cabdi wuu iska dabaalinayaa xaaladahaas oo dhan, danihiisa gaarka ah ayuuna wataa. Haddaba waxaa warar hoose oo la helayo ay sheegayaan in Muuse Biixi ciidamadiisa uu amray haddii ay kusoo dhowaadaan magaalada Hargeysa ciidamada Garxajis in cashir loo dhigo, hubkooda waaweynna ay la soo baxaan. Haddaba wararkan oo idil waxay ku soo aadayaan xilli saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Garxajis ay si toosa u sheegeen daawadayaal in aysan aqbali doonin waxay ku sheegeen xaalad cakiran oo uu Somaliland u horseeday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay ku tilmaameen dadka reer Somaliland intooda badan kuwa kasoo horjeeda siyaasaddiisa in uu yahay madaxweynihii ugu liitay ee soo mara Somaliland. Sidoo kale macluumaadyada kale ee halkaas aan ka helino daawadayaal waxay sheegayaan in magaalada Hargeysa haddii ay kusoo dhowaadaan ciidamadaasi xaaladdu ay khatar noqon karto, islamarkaana lagu kala tegi karo magaalada haddii Muuse Biixi Cabdi uusan raadin xal nabadeed oo uu ku fashilmay in midkaas mid la mida uu u raadiyo xaaladda magaalada Laascaanood oo faraha ka baxday. Dabcan wayna cakiran tahay xaaladda Oo qof kasta oo Hargeysa jooga xaqiiqda ma soo qori karo, laakiin wariyaal reer Hargeysa ah oo bannaanka ku sugan ayaa u muuqda in ay yihiin kuwo markaasi qori kara waxa xaqiiqda ah. Madasha Online ayaad naga daawanaysaa. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaaladeena mar kasta. Haddii aad isticmaasho Facebook, waxaan kaa codsanayaa inaad iminka Facebookaga aado barta aynu ku leenahay Facebook ee Madasha Online, aad like iyo follow inoo dhahdo, muuqaaladeena aad sii share garayso. Madasha Online waxay kusoo gudbinaysaa warar xaqiiqda ku salaysan. Fadhiyada aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-kaba waad nagala socon kartaa. Waxaana mar walba kusoo gudbinaynaa xog dhammaystiran oo ku saabsan xaaladaha dhabta ah ee ka jira deegaanada Soomaalida, gudaha dalka ha noqdaan ama Soomaalida meelaha dibadda ay ka joogaan ha noqdaan. Xog dhammaystiran oo xaqiiqda ku salaysan oo u adeegaysa midnimada iyo wadajirka Soomaali weyn ayaad Madasha Online kaga boganaysaa. Waana kaga mahadcelinayaa inaad ka mid tahay dadka muuqaaladeena daawada. Wararka Gooja Cadde Madasha Online ay ka helayso, waxaa dadka ku sugan agagaarka Gooja Cadde warbaahinta Madasha Online ee madaxa bannaan ay u xaqiijiyeen in ay kala safteen xalay ciidamada Somaliland oo loo kala baxay Garxajis iyo inta kale ee Isaaq ah, islamarkaana dhufaysyo la kala galay kadib markii ciidamada Garxajis ay tilmaameen haddii la weeraro jabhadooda kusoo fool leh magaalada Hargeysa in ay dagaal ka dhex bilaabi doonaan xerada Gooja Cadde, xeradanna ay la wareegi doonaan ciidamada jabhadda SSC oo xaq u dirir ah. Warar hoose ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in xogta hadda la helayo ay muujinayaan in ciidamadii Garxajis oo iyagu meesha ugu badnaa ay gooni u baxeen, difaacyadooda ay xirteen, ayna ku wargeliyeen xitaa taliyayaashooda in dagaal aysan hadda diyaar u ahayn, laakiin haddii ay dareemaan dhaqdhaqaaq ka dhaca Hargeysa in dagaalka uu qarxi doono. Madasha Online oo isku dayday in baaritaan hoose ay samayso, waxaa warbaahinta Madasha Online ay la hadashay saraakiisha SSC. Waxay sheegeen in ay la socdaan dhaqdhaqaaqaasi, laakiin hadda aysan wax macluumaada ka bixin karin. Ciidamada Garxajisna haddii ay u baahdaan in la garab siiyo ay diyaar u yihiin reer SSC, maadaama markii halgankan uu bilaabanayay guud ahaanba ay u hiiliyeen qaybaha kala duwan ee reer SSC oo ay ku taageereen afkaartooda ah in Muuse Biixi Cabdi uu mujrim yahay, islamarkaana gacanta in laga qabto ay tahay, maadaama dhiig badan uu daadinayay, welina uu dhiig daadintaasi wado. Haddaba wixii kusoo kordha xaaladda Gooja Cadde ee muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Waan kaga mahadcelinayaa sida had iyo goorba Madasha Online aad muuqaaladeena uga daawato. Warbaahinta Madasha Online waxay kuu ballan qaadaysaa inay kuusoo gudbiso xog kasta oo dhammaystiran oo la xiriirta xaaladda waddanka iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.